Marka Dashiishuu berigaa wayna badbaadi, waynoo soo gurmadeenoo mahiil bay noogu badbaadiyeen, ma qori bay noogu badbaadiyeen, ma sheeko kale inoogu gurmadeen. Anu waxaa waxba kama ogi, Ilaahay waa faxale.
Waa run, waa run.
Laakiin Boosaaso markaan tegey oo dambe waxaa arki jiray iyagoo yidhaahda, Dhulbaanta berigaa waanu idiin soo gurmanay, waa idin badbaadinay oo maxastina intaa guranaysiin.
Waa run, haye.
Odaygan hadda Abasqaadna anigu de meeshiisiiyo waan arkay guryihiisa, magaranaysa, barxadda buu ku yaalaa. Dhulbahantuuna berigaa anigu berigii dambe iyo intii anigu de gaadhi UD aan lahayn, mogtahay, dadkii meesha tegi jira baa ahayn. Markii dambena waaraadada dadkii bilaabay baa ahayn. Ilaahow waad i aragtaa meel la yidhahda la istaagi jiray.
Ilaahu waad i aragtaa.
Haa, waa barxadda hadda golista soo eegeysaa.
Waa garta.
Darawallada waaweynna albeerkooyinka u dhowdhow bay seexan jireenoo guriga odayga Abasqaad hadda uu leeyahay buushash weeye. Berigaa isagoo anigu waxaan kusoo gaadhay hadda 16kiiyo de wuxuu ahaa buushashku way burbureen, laakiin qayb baa shaqaynaysay berigaas oo albeerkooyin la seexdo buu ahaa, dadkuna kulayl wey, bannaankaasaa la seexdaa, mogti.
Waa garta.
Salaamuna halkaasay qaadka ku yimi jireen, darawalladu halkaasay ku qayli jireen, ma garata?
Waa garta.
Degadaan way ka raran jireen. Taasaa anigu aan ka garanayaa, Ilaahay baa faxan. Anigu waxaan Hagarmaan iyo dadkii xilligaa joogay dheydka haynoo sheegeen, aniga lafteeda xoog baan urursanayaa.
Haye, waay, haye. Yaa kale oo Hagarman markaan ka reebo, yaa kale oo wax sheegi karaya?
Aniguna waxaan maqlay baan hayaa haddii loo baahan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ay, ma joogtaa? Sug, Dayax baa kaa horreeyay. Dayaxow, bal adna waxaad ogeyd sheeg. Abwaan Dhaga, adna waad ku xigtaa, saa kaa fururiyeen adar.
Dhaga soo saaxiib, waa ku xigtaa, raalli ahow. Caqliga horta waa ku salaamaya gareed.
Salaan soo dhowow bal.
Salaan dabadeed golahana waa salaamayaa. Anigu arrintan naqaalay saaqan qolkayga. Qofka horta goobjoogga ahaa ee caqligay ee to z arrintan kaaga sheekayn kara iyo waxay ku bilaabatay waa hal qof, waana ninka la yidhaaho Guuleed Af Xakamoo taagnaayoo joogay.
Guuleed ii doono, Guuleed hadda ha la iisoo qabiro.
War
Saakaan ba uga digay qolka isagoo been sheegayey.
Haye.
Nakeedaa been sheegayey? U yeedha, ha sheege.
Guuleed Guuleed Af
Ha sheega hadeerna u yeedha.
Guuleed iisoo qabta.
Sheer gareeya.
Guuleed Af Xakama iisoo qabta.
Waryaa waa run.
Odaygii codka weynaa iisoo qabta.
Hagarnaa saaka wiila joogay.
Saaka la jooga uga degay qolkaas, yidhi hala murmi ninkaa weyn.
Inaadeer muud igal, muud igal, waa laysu kii qabirayaa labadiinaba. Muud gal, muud igal.
Maya, maya. Caqliyan waxaan sheegayaa Dayaxo.
Hagarnaanow muud gal.
Inaadeer muud igal, waa maya, waxa weeye May fiiri.
Dayaxo. Saaka waxaan tidhi ninkaa weyn yaa Dhulbahanta suu kiiban inay odhanin.
Ka dhaxo muud gal marka.
Maxaad ku haysaa?
Inaadeer muud gal, muud gal, muud gal.
Hadda lagugu keenayaa Hadda lagugu yeedhaya.
Isaguna dagaalku ku jira, adna dagaalkaad ku jirtay. Marka labadiina ma laba ee adduunyaad ka dagaalamayseen? Marka waa laydin weydiinaya, ku soco.
Marka caqliyey, ninkuu sheekeeya iyo ninkuu shuba, ninkaasi xaadir buu ahaa, xitaa raggii buu qof qof u sheegayaa.
Waayahay, waa lasoo qabanaya hadda, ha lasoo qabta ninka ah. Hay, ku soco.
Waayahay, labo, arrintuu qori kama bilaaban caqliga. Laba waxbaa la isku khaldayaa.
Ku soco.
Labada wixii la isku khaldayo, midna waa raggii reer Hagar ee berigii nimanka Cismaan Maxamuud intay is yidhaahdeen qoryaha ka iibsada iyagii la laayey, ee markii dambe labada wiilee reer Hagar intay ka daba tageen soo laayeen, ay hawd saa ku tageen.
Waa waqti aan isku dhoweyn labada waqti miyaa micnihii?
Oo xilligaas Waa waqti aan is absolutely. Midna waxay ahayd adigu eedhi waxaa dagaalka gooyay waa
Dama muud gashaan, maxaa idin helay? Maxaa idin helay dee?
Muud
Inaadeer dee muud gala, Ilaah baa idinku dhaariyey. Inaadeer muud gala.
Ha.
Mid wuxuu ahaa baa tiri 91kii.
93gii oo waa naasa gooyey.
93gii, ka kalena?
Ka kalena waa 80, adigu waa 80 siddeetaneedkii meelaha.
Marka kan reer Hagar baa sideetaneeyadii ah oo hadda ah.
Haa, ka reer Hagardaa siddeetaneeyadii ahaa oo horreeyey oo dalku dowlad lahaa oo dowladdii dhisnayd, oo waxaan ku garanayaa aniga iiga sheekeeyey awowgay Aadan Maxamed Cali Burayba wuxuu haystay ilaa gobolka Cayn ilaa gobolka Sool taliyaha militariga. Nimanka Xamar lagu xidhaa waddada loo goostay layidhi halkaas kusoo beegan yihiin. Meella wurid baa laga jaray, meella waxaa laga jaray eriyada Hurufadhi ah. Kadhacdi nimankaasi dhumashaada inta halkaa lagu mariyaa Buuhoodle la dhaafiyo nimanka reer Hagar nimanka soo dili jiray.
Waana 86kii.
Waa 86kii meelaha.
Ha, dowladdii Siyaad Baraaba noolayd marka.
Dowladdii Siyaad Daraa talinaysay oo awowgay yuu Aadan Maxamed Cali Bulay baa haystay ilaa Cayn ilaa Sool.
Waa gartay. Taariikhdan dambe ee 93 ka dul istaag.
Tan 93gii qoryo kama bilaaban. Saaka sheekada way iyar dhaaftay, anaa mashquulsanaa, caqligay meeshay ka bilaabatay garanaayo, laakiin qaabka la isu dilay Guuleed Af Xakamaa inooga sheekaynaya, waana u sheergaraynaya, deena kama sheegi karo ragga uu xusay Guuleed. Qolkayga saaka cidda joogta way joogtay. Wuxuu yidhi meeshaa dadka ka dagaalamay waxaa ugu badnaa Axmed Garaarka hubaysnaayo baabuur iskaafoleetariya ah baabuurta u saarnayd, ugaadhayahan Jaanac Siyaad Barkadka, dad noocaasu ka sheekeeyey na garata.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi markaanu dilkii markay gacantii dhacdayna dadkana laayay Boosaaso ummadii joogtay bay ahayna, lama kala hadhin.
Gacantaana la saaray.
Magaaladii jareer iyo jireec, jin iyo insi wixii ku noolaa waana weerareen buu yidhi.
Waa intaan ahayn ee Dishiishe.
Intaan ahayn Dashiish iyo Warsangeli.
Warsangeli dagaalkaa kuma jirin miya?
Kuma jirin, kuma jirin buu yidhi, siduu saaka sheegayay.
Okay, markii la soo baxay ee laamiga ay soo galeen, meel miyaan la isu fadhiisan oo Jidgooye meel Warsangeli leeyahay?
Sax. Bar Warsangeli leeyahay sheegi sheekadii baa iga khaldanay. Guuleedan hadda u sheergaraynaya, waqtiga yaanan kaa luminin, haddaan u sheergaraynaya, wuuna imaanaya caqliga. Thank you.
Haye.
Caqliga intaana dad kala siin hal kelmad ma ku dhacay.
Haa, ku soco.
Ay anigu wallahi marka kaftankii waxa laga saaro taariikhda inta aan maqlay ee saxda waxay ku bilaabatay tan dambe, ninka tuugga ah ee Cali Saleebaan maaragtay soo dhacay. Ninka Anigu odaygii ninkaa dilay nin gawaa weye, oday Cabdille la yidhahdo weye, ma garatay?
Ee soo dhacay.
Bir dhaweyd buu dhintay.
Haye.
Isagu dee qofku markaa uu sheekada dee agtiisa lagaga sheekeynaya, dee lagaaga dhigi maayo inuu jiri ahaa, inuu khaldanaa, laakiin qof naftiisa difaacaya lagugu sawiraya humaaga, mogta?
Waa sax.
Oo dee bini aadan baana, qofku dembi isku qiri maayo, mogtahay?
Absolutely.
Laakiin fitmadu waxay ka bilaabatay nin tuuga oo Cali Saleebaan oo soo dhacay.
Waa garta.
Tuugaas bay ka bilaabatay, markaasaa meesha lagu soo weeraray. Qisadaasaa anigu maqlay. Tan dambe inay tani markaa beri dambe tahayoo dee aniga dhalashadaydi midhaa ku horreysay garan maayo, wuxuu kale inay xilligaa ahayd un baan garanayaa. Laakiin qoryahaas iyo sheekadan kale ee reer Hagarka iyo Cismaan Maxamuud ka dhex martay, mataqaanaa? Cismaan reer Hagarku Taleex bay soo mareen, iyagoo waaryahanka ku yidhaahda qiso sheeko kale ay igu soo gaadhay ah, waanu idin dhagarnay, oo intay Cismaan intay sii mareen oo niman geel ka lumays ka dhigeen oo halkaa mareen oo shaxda ka dusiyeen bay halkaa dadka kusoo laayeen, kadibna dib bay usoo noqdeen, ma garatay?
Maxaa keenay markaa nimanka reer Hagar Buuhoodle intay ka yimaadeen oo ay halkaa shaxda mareen oo Boosaaso dad kusoo laayeen inay dhuumasho kusoo galaan? Maxaa keenay?
Isma qusayso, Boosaaso maaha.
Maaha, waxay ku laayeen waa dhinaca Warsangeli wey meesha ku dileen.
Waa halkan shaxda u dhow, shaxda Taleex marka Bay kaga beegan tahay
Dhinaca waaye Boosaaso maaha.
Haye.
dhanka.
Maxaa kalifay markaa weerarka?
Ilaa kuu sharaxaya caqla intaa ka war.
Ina adeer balmuudgal, qof baa hadlaya.
Caqli anay ifahantahay intaa yar caqliga aan kuu sharaxo qoryaha.
Haye.
Caqligii laba nin oo reer Hagaraa qoryo soo qaatay iib ah oo qorigan la yidhaahdo cajiladlaha ah ee boqolqaadka ah.
Waa garta.
Qoryahaasi dadku say u kala lacag badnaayeen, intay Xamar tagaan ama Kismaayo tagaan dee qoryo ka soo iibsadaan, ama dee dowladda sida loogu kala dhowaa ka dhacda waqooyi baa la keenaa, qoryaha qiimo fiican baa lagu kala iibsan jiray.
Waa garta.
Nimanka reer Gar waa tageen, Qardhay tageen, waxaa la yidhi qoryaha na tuso, oo qoryihii bay tuseen, soo badiya. Dhowr qori bay keeneen, adigu ma afar ma shan ma lix ma garanayo. War qoryahana waa na qanciyeen, nagu soo noqda oo hayo, oo habeenkii waa hoydeen. Maalin labaadii baa subaxii aalasagdii nimankii qoryahoodii lagu dilay.
Meeqaa la dilay markaa reer Hagarkii?
Adigu ama laba ma midba na afarda na tirada ma sixi karo.
Nin buu ahaa.
Adigu nimankii qoryaha soo iibgeeyey baa la laayay.
Hal nin buu ahaa.
Waa la laayey, Cismaan Maxamuud baa laayey.
Haye. Qoryahoodiina waa la qaatay.
Nimankiina qoryihiina waa la qaatay. Nimankii meesha ku dhintay nin kamida walaalkii oo yar baa soo teg, laba nin bay ahaayeen, ha, exactly, baa soo tegey.
War waxaa ninka walaalkii iyo wiil uu dhalay.
Laba isku soo raaceen. Hagar mudigal haa wakaa. Adigu laba nin baa soo tegey, nimankii dadkaasay iska soo dhex mareen. Hadda waa lug gaadhina aha.
Haye.
Maalinba reer bay weydiiyaan, idinku qoladeetihiin oo qoladaasoo adigu halkaa waa sii mareen, Taleex waa sii mareen, Shaxda waa sii mareen, Qardho duleedkeeday tageen.
Waa garta.
Toddoba nin oo mageel bay hurrudeen, meel kale jiifeen garanayo, toddoba nin bay soo dileen.
Waa garta.
Nimankaa reer Hagar wixii caymiyaba cay soo badbaaday, Laascaanood waa soo dhaafeen. Intaa boolis iyo military baa daba socdaa.
Waa garta.
Waxay socdaan da waxay ka gudbeen halkan Dandan iyo dad aan nagaala ahayn. Dandan meeshay ku beegan tahay halkaasay ka gudbeen, Buuhoodlay halkaa ka galeen.
Waa garta.
Narkaa talis ciidana Qorilugud buu yaalay, talisna Balacad buu yaalay, talisna wuxuu yaalay meesha la idhaaho Hurufadhi oo Soomaaliyadii ah. Nimankaas waxay u gudbeen Hawd Safari area oo jabhaddii SSDF iyo SNM iyo laga daqo oo halkaas Etoobiya u gudbeen, waa laga hadhaa.
Nimankaasi aanay dad ku soo dileen, waana halkaasi sheekadaas halkaasi ku dhamaatay.
Exactly, waa soo aarsadeen.
Waa garta.
Halka sheekadaasi taasay ahayd oo qoryay ahayd oo waa 80 adagu waa ama waa 86 ama waa 85.
Taasi waa dhamaatay, halkaasi ku dhamaatay.
Halkaasi ku dhammaatay. Naasa gooyana waa 93-ga bilowgiisii oo ha'day baaba jirtay oo Barkad iyo Jaacisiyaad iyo Axmed Garaad isku baacsanayaanoo ha'day baa jirtay. Qoryahan lagu dagaalamay ee dharka badankooda badbaadiyey ee Boosaaso Dhulbaantaha lagu badbaadinaya waa raggii qaadwalayaasha ahaa.
Waa gartay.
Waa 93-ga, wax isu dhow ma aha, dowladda Soomaaliyana dhacda marka halkaa ka qaata.
Waayahay, abwaandhego inaad bulshada
Maya, ma hadlayo, ma hadlayo saaxiib, ma hadlayo. Eeg, tii hore waan ka hadlay, fikirkayga waan ka dhigtay. Tan dambe laba kelmadood ma ka
Inaadeer nin baa ballaadhan soo ma ogid. Inaadeer horta marmarka qaarkood ma waxbaa ku dhiman inaad bal x way aad yani isaa isu duldhigto.
Okay, haddaba maya, dagaaladuna horta kaa keliya ma ahayne, dagaal kale baa jiray oo ma maqashay?
Ka kale inaga daa horta, kan baybaynu meelayno, kanaynu isku afgarano.
Okay, kaa waxaan haddaba ka maqlay baan idinka dabageynaya, waana soo ururinaya.
Haye.
Horta warku inta badan waa intaa wiilka iyo gabadhuna waxba islama diidanayn, gabadha Ismahaan la yidhaahdo iyo ninka hadda Hagar. Waaba inta horta ka sheegeen.
Maya, waa isla diidanaayeene.
Islama diidanayn.
Dagaalka maya, waa isla diidanaayeen, waayo waxay tiri gabadhu niman reer Hagara ayaa nin midgaana dilay, waana carareen, magaaladay ka baxeen, dabeedna dagaalkii annaguna qabsaday. Sidaasay hadalka u dhigtay.
Macnaa maano joogaa beeniga sheegaysaa.
Maadaan dhihin nimanka wax dilay reer Hagar bay waana carareen?
Niman baa qori iibsanayo barawaystay, barawadiiba inuu ku qarxayo inay dileen ma hube, labadaba waa la dhahaa baan ku
Maya, nimanku qabiilkooda ma sheegta horta.
Dee nimanku anigu reehood bay hayeen, qori bay baraweysanayeen, marna waxa la yidhahdaa wuu kaga qaxay, marna kasii dileen baa la
Okay, waa baxeen, waa carareen, waa baxeen magaaladii markay wax dileen oo magaalada soo dhex mareen oo dadkii baabeeyeen, way carareen, soo maaha?
Magaaladii oo dhan Magaaladii oo dhan midgiya majeerteenna way laayeen, wayna baxeen.
De intaasun baa sheegay inaadan muudii gal.
Inaad Horta inaad muddo kuu sheegayaa warku maxay ahayd toy sideedaba waxba ayaan la kala qaadqaadin.
Ku soco.
Oo ama maya.
Inaadeer waa la kala Horta fiiri, fiiri.
Horta inaad dhegeyso.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Dhulbahantow, anigu iyo idinku isfahmi mayno. Laba arrimood oo iska soo horjeedaa meesha maraya, labada arrimoodna sax ma wada noqon karayaan. There is no way laba history.
Dhulbahanta iyo Majeerteen buu dagaal ku ahaa. Ma maxay idinku reer hebelkan hoose loogu soo
Warheedha reer hebelka amaad ku wadi kartaa. Inaadeer dhegeyso, dhegeyso inaadeer. Fiiri, laba arrimood, laba sheeko ayaa isdul saaran. Labadaa sheeko isku run ma noqon karto. Waa inay midna run noqotaa, midna been noqotaa.
Waa garta.
Adiga wixii laguu sheegay.
Aniga wixii laga sheegay baa haddaba wadaya.
Inaadeer adigu wixii laguu sheegay mid saddexaadba ha noqotee, sideeda ma wadi kartid miya? Maxaa ku helay?
Waa wadaya. Anigu waxaan maqlay dagaalkaasi horta wuxuu ka kacay qoryaha. Qoryaha markuu ka kacay, maxay toy waxaa la isugu maxay toy innagaa gacan mar walba horta qoryaha markuu ka kacay.
Qoryaha maxay ahaayeen?
Qoryo waxay ahaayeen qoryo la iibsanayo.
Saddex qoryo fiiri, qoryaha saddex baynu maraynaa, laba qoryo la iibsaday baynu maraynaa. Waa qoryaheed ka hadlaysaa?
Sheekada caadi u sharax qamshaxsadow.
Hayno waalin inaadan qabsado.
Waa sharaxayaa inaadeer.
Soomaali waad ku hadlaysaa, waxaan ku qanacno fahano nooga sheekee.
War waa sharaxinayna, dhegeysta. War horta waxay ka kacday qoryahaasi ka kacday. Qoryaha anigu waxaan maqlay haddaba warka sidaan ku maqlay, qoryaha markii la baroomeeyey.
Qoryahaasi qoryaha ilaahay dee inaadeer qoryuhu waa kuwee? Ma kuwii shanta nin lagu dilayba? Ma kuwii ninka lagu dilayba?
Maya, waa kuwii ugu horreeyey.
Yaa nimankii wax dilay ahaayeen?
Kaade qoryo maaha ee inaad de waxa inaad
Inaadeer balmuud igal, inaadeer balaag, inaad balaag qashqashaada iga joojiya.
Maxaad la ordaysaan? Maxaad la ordaysaan?
Inaadeer fiiri, qoryaha Ninkii lagu baroobeeyey hubka, raggii hubka ku baroobeeyey ee ninka dilay yay ahaayeen? Ninkii la dilayna yuu ahaa?
Ninkii la dilay ee ugu horreeyey wuxuu ahaa Wacays Cabdulle. Dhulbahantu Wacays Cabdulle, weliba ugaadhyahan Wacays Cabdulle anigu saa ku maqlay warka.
Feeri, holdo, holdo, holdo.
Ah, inaa dhegeyso.
Warhaadha, bal isugda inaad hay ordid, xaggaad u ordaysaa? Ninkii ma ninkii hubka xabadda lagu baroobeeyey dhintay baa Wacays Cabdulle ahaa?
Wacays Cabdulle ahaa.
Nimankii ku baroobeeyey ee xabadda ku dhuftanayay ahaayeen?
Ma jeerteen Cali Jibraahiila.
Haye, ku soco. Marka Dhulbahantaa la dilay oo hubka laga qaatay, Majeerteena baa wax dilay. Ku soco. Haye.
Halkaas sheekadu halkaasi ka bilaabmatay.
Ku soco.
Sheekadu Sheekadu halkaa markii ka bilaabmatay
Laandheere.
War qalaxtaba ma been baa
Waraadha dee muudgal inaadeer.
Ma inta dhegeyso.
Inaadeer, hoos baan ku diray digaya, orda hoos tag inaadeer. Maxaa ku helay? Waa nawaalaysaa, waa linba rabaa aniga, hoos tag inaadeer. Ixtiraamba ma lihidi.
Hadda yarka xildhibaanka ah ee golaha deegaanka 21-ka xubnood, ninka Boosaaso 21 xubnood ah ka ah xildhibaan, yarka xildhibaanka ah. Maxay tahay aabihiis yarku waa Dhulbaante. Markaynu nahay hal xildhibaan baynu ku leenahay, halka xildhibaanna waa Wacays Cabdulle, oday reer magaala buu ahaa in badan buu magaalada. Waxaa la yihahdaa Faarax Xirsi. Waa yarka golaha deegaanka, waa ninkaynu ku matelayaba Dhulbaante, waa ninka ku matelayaba.
Ee Boosaasood soo maaha?
Ee Boosaasood waa Wacays Cabdulle. Inta dalka dad saaran waa wada garanaya.
Waa ninka aabihii weeye ninka lagu dilay, la dilay.
Maya, nin aabihii baa markaa markuu ninkaasi dhintay qaaday. Yiri meeshii kaala, meeshii kaalay.
Ninkii Ware ninka inaadeer, ma adaa codku kula socdaa mise aniga?
Adiga waa xaggaaga.
Ninkaa Wacays Cabdulle Majeerteen markay dileen ee qoriga ka qaateen, ninkaas aabihiisaa meeshii tegey.
Aabihiisaa meeshii tegey.
Ku soco, Landheere.
Qof kale si niman baa ii yimi, meel meheradaan joogaay.
Haye.
Hormar waxaan saarnaa TikTok page baan saarnaa sare.
Bal muudgal, bal muudun gal, intaas ha noo jiray. Muud gala, muud gal inaadeer, muud libaaxow. Adiguna mid afraad baan sugaynaa. Hadda waxaan haysanaa Majeerteen baa wax dilay oo ninkaasaa la dilay, iyo Dhulbahantaa wax dilay oo ninkaasay dilay. Tan labaad iyo Ree Hagar baa wax dilay oo adigu ka afraad baan sugaynaa. Maxaad adigu fikrad ka haysaa?
Caqliga ay inagu meesha ma joogin berigaa, ma garatay? Runtaa fiican ma garanaysaa?
Haye.
Waxana waa sheekaanu soo wada gaadhnay, ma garatay?
Waa gartay.
Anoo hadda ka hor oday Cabdalle loolan jiraa beri dhow dhintay oo xaafadda Ilaah naxariisto oo la oran jiray, sheekaday ka bilaabatay. Anigu arkay, ma garatay?
Waa gartay.
Gabdhaha naasa la jarayna anigu mar aan raadiyey waxaan maqlay hal gabadh baa meesha ku dhimatay oo gabadhu nimanka markii lasoo weeraray.
War inaadeer, naasaha xagga inaga gee iyo gabadha horta hal gabadh bay ahayd, waana la dilay, xagga iska gee gabadha howsheeda inaga bixiba.
Inta update-ka inta ka ahay baan ku rabaa inaan kusoo ururiyo, dhegeyso.
Ayo.
Sheekadan qoryaha anigu waan maqlay, laakiin siday ka jirto garan maayo. Laakiin anigu waxaan maqlay wuxuu ma isku sanad baa, ma kala sanad baa, iyagaa kala garanaya dadkan sheekooyinka inoo sheegeen, moogta. Anagu meesha maanu joogin.
Waa gartay.
Haddaan ku idhaahdo 1991-dii bishii shanaad maalin khamiis yahay, dee been baa kuu sheegnay, moogta.
Haye.
Laakiin historyga qofba sibuu kusoo gaadhay. Aniga sidaan ku arkay hadda intaan waxaan dhegeysanayey, wixii aan maqlay wax badan bay ka duwanayd, ilaa Ismahaan ilaa waa intan oo dhan intaan maqlay, ma garatay?
Waa gartay.
Anigu waxaan maqlay nin tuuga oo Cali Saleebaana baa wuxuu usoo dhacay odaygaa meeshiisa, ma garanaysaa? Ninka dhalinyarada berigaas dee hadda odaygaa dhintay aan xaafadayda aan ku garanayo.
Gurigiisu usoo dhacay miya?
Maya, meel dukaan bakhaar ah.
Buu usoo dhacay.
Haa.
Haye.
Bakhaarka markuu soo dhacay, ninka Cali Saleebaan baa dhintay, tuuga ahaa.
Isagoo waxba qaadan tuug la dilay buu ahaa.
Haa, tuug meesha rabay inuu usoo dhaco.
Haye.
Fitmadii baa sidaa ku bilaabatay. Cali Saleebaankii iyo Cismaan Maxamuud iswatay iyo baa soo weeraray, ma garatay?
Haye.
Oday jaa dhaqaale la yidhaahdo Cali Dashishaa inuu hadda nool yahay.